Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Insha Allah cashiradii noo socday oo taxanaha ayaan kusii soconaynaa. Haddana waxaan geli doonaa meeshan, waxaan geli doonaa qaybtii saddexaad ayaan geli doonaa insha Allah. Qaybtii saddexaad marka waxay ku saabsan tahay sidii aan u saxi lahayn afartan kalar. Qaybta koowaad waxay ahayd balaas ayaan sameynay, qaybta labaad laba laba kalar geesaha, qaybta afaraad waxay ku saabsan tahay sidii aan u dhammaystiri lahayn kalarkan. Hal kalar markii aa saxdo ayaa qaybaha kale loo gudbaa. Soo marka qaybta saddexaad waxay ku saabsan tahay sidii afartan kalar aan u keeni lahayn si qaybtan ay noogu wada saxmato. Sidee marka loo saxayaa ayaa is leedahay. Soo marka la socod wanaagsan, videogan ayaan kugu sharaxi doonaa insha Allah. Haddii aad ugu cusub tahayna channelka subscribe saaro si waxyaalaha dhalinyarada faa'iidada u sameynaya oo mar walba channelka oo soo dhigo si aysan kugu dhaafin. Soo marka waxaad raadinaysaa si kan aa u keento mid buluug oo gees yaala ayaa raadinaysaa. Haddii inta uu yaalo ama inta uu yaalo ma saxi kartid, laakiin waa inuu intoo kale ku yaala, waa saan oo kale. Marka waxaa raadinaysaa labada kalar ee la socda buluugan ayaa dhexdooda geynaysaa. Dhexdooda maxaan ka wadnaa? Cadaanku wuxuu leeyahay dhex oo center ah saan oo kale, soo maha? Oo waa kan aha. Kana wuxuu leeyahay dhex oo center ah oo inta ah, meesha ka dhexeedana tan wa. So marka hal maraan wareejinayaa, waxaan ku aadinayaa meesha dhexda. Hadda fiiriso, cadaanka dhexdiisa waa kan, oranjiga dhexdiisana waa kan, buluugiina geeskan ayuu yaalaa. Maxaan sameynaynaa? Buluuga hal mar ayaan waxaan u celinaynaa kalarka asaga la socda xaggiisa ayaan u celinaynaa. Qaybtan dhan wada qabanaynaa marka. Okay, xaggaan u celinay. Maxaan sameynaynaa? Hoosna waan soo celinaynaa hal mar. Laba kalar ayaa is heshay. Marka saas laba kalar isku hesho, koraan u celinaynaa. Maxaa naga dhiman? Kow, labo, saddex ayaa naga dhiman. Okay, waxaan raadsanaynaa mid gees yaalla. Waxaan idin dhahay hadduu inta yaallo ama inta uu yaallo lama sixi karo, laakiin inuu saan oo kale gees u yaallaa. Sidii oo kale aan samaynayna haddana labadan kalar ee buluugga la socota, buluuggan aan rabno inaan korgeyno, labada kalar oo la socota dhexdooda hadduu joogo waa okay, hadduu si joogina waa ku raadinaynaa. Okay, kan dhexdiisi waa kan, kana dhexdiisi waa kan, waaba joogaaba. Maxaan samaynaynaa? Kalarka buluugga kalarka la socda buluugga waxaan u celinaynaa kalarka buluugga la socda xaggiisa aan u celinaynaa xagga. Hadda inta uga xagmaho buluugga xagga aan soo celinaynaa, anagoo qaybtan dhan wada qabanayna. Okay, hal mar xagga u celinay, qaybtan hoosena xagga aan soo celinayna, buluugga dhinaca u celinayna, kale u celinayna. Okay, laba xabo ayaa is heshay, kor iska geynayna marka. Okay, maxaa noo dhiman? Kow, labo, labadaas ayaa noo dhiman. Haddana xabadan oo geeska noo taalla ayaan ka bilaabaynaa, ama inta geli ama inta geli. Okay, istiraatiijiyada adiga ha ka boodboodin, wax walba istiraatiijiyada leeyahay. Haddaa sidooda ku wado waa keenaysaa. Sida ugu fudud aan kuu sharaxayana waa sida hadda, yani wax ka fiican male. Markii yani gamekan oo adiga luqadaadii hooyo lagu sharaxayo afka Soomaaliga hore ka baranaysa, wax iska fudud waaye. Okay, kan buluugan waa kan korgeynayna, iska daay. Cadaankan iyo guduudkan dhexdiisa ayaan raadinayna. Okay, aan wareejino. Kan waa kalar kale, haddana aan sii wareejino. Ha, cadaanka dhexdiisa waa kan, guduudka dhexdiisana waa kan aha. Buluugii marka xagga ooyo hadda noo mara. Intee buluuga hadda u celinaynaa? Haddaa xagga uu naga xigay kalarkan kale moogto, hadda intuu noo soo mara buluuga kalarka ku xiga dhinacuu kaa xigo ayaa usoo celinaysaa baasha. Okay, adoo wejigaan dhan wada wareejinaya, xagga usoo celiyey, haddana kan hoose ayaa xagga usoo celiyey. Okay, hal xabaan helnay, kor iska geynaynaa. Maxaa naga dhiman? Hal xabo. Xabadaas intay taallaa? Intay taallaa. Haddaaya maxaa idin dhaha? Hadday hoos jirto ama kor ay taalla lama sixi karo. Soo marka waa inaan inta keennaa. Marka sidee inta u keenaynaa? Hal mara hoos soo celinaynaa marka. Okay, kuwaana hal xabo iska reebaynaa, labadaas iska celinayna. Marka geesay noo imaatay, awal koray taal, markaasaan sixi karnaa. Soo marka hadda labadan kalar ayaan raadinaynaa, buluug guduudkaas iyo jaalahaas dhexdooda ayaan raadinaynaa. Okay, hadda kan waa cadaan iyo guduud waaye. Okay, jaalahiina waa kan ahaa, hal maraan dhexda keenaynaa. Okay, waa kaa guduudkii, waa kan ahaa dhexdiisii, jaalahan dhexdiisa waa kan ahaa. Inta ka dhexaysa macnaha labadan kalar meeshaana ka dhexeeda, labadan kalar inta inay ku wada jiraan la rabaa, meeshaan ay ka dhexeedo. Oo hadda maxaan sameynaynaa? Buluugga aan rabno inaan korgeyno kalarka ku xiga ayaan xaggiisa hal mar usoo celinaynaa. Okay, hal mar aan soo celinay, qaybtan hoose haddana xaggeeda aan soo celinaynaa. Way is heleen. Markay is heleen kor ayay isa geynaysaa saddexdaas kalar. Okay, so hadda marka waxaa noo saxmay qaybtii koowaad ayaa saas noogu saxantay, yacni kalarkii koowaad oo ka kooban ilaa saddex cashir ayaa ka koobnaa. Qayb balaas aan ku sameynaynay iyo qayb laba kalar aan ku sameynaynay iyo qaybtan oo afarta kalaroo ka maqan aan ku sameynaynay. So marka markii sidaas aad istiraatiijiyada aad ka boodboodin oo si saxa ah u saxdo, geesahana waxaa kaaga sameysmaya automatic saddex saddex kalar oo isle. Haddaa qalado laakiin ma ka helaysa saddex saddex kalar oo isle. So marka sidaas waxaa noogu dhammaystiran qaybtii saddexaad ayaa gameka noogu dhammaystiran. Insha Allah qaybta Afraad iyo la socod wanaagsan. Fadlan haddii aa nagu cusub tahay channelka, subscribe iyo like waa waxa uu kaa mudan yahay, sababtoo ah waxyaalaha aan meeshan kusoo gudbiyo waa wax itus oo itaabsi ah oo aad lacag ka samey kartid adiga oo gurigaaga jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.